Maalin wanaagsan dhammaan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkan wararka iyo falanqaynta ah. Waxaan idinku soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrika kadib aqoonsigii taariikhiga ah ee ay Israel siisay Somaliland. Waxaan si kooban u eegi doonaa jawiga dabaaldegyo ka socda Hargeysa, safarka xasaasi ah oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ugu baxay maanta dalka Maraykanka, jawaabaha kulul oo ka dhashay diidmadii Qatar, Israa'iil oo si adag uga jawaabtay ama ugu jawaabtay hadalkaasi Qatar, dhulkana ka taagtay, aragtida Etoobiya ay ka muujisay aqoonsiga Somaliland iyo falanqeyn caalami ah oo ku saabsan isbedelada cusub ee awoodaha gobolka Gariiga, Qubris iyo xogo kale ayaana ka mid ah sidoo kale barnaamijka ee kusoo dhowaada, daawadayaal. Haddii aan ku bilowno, daawadayaal, jawiga saaka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo maanta gelaysa maalintii saddexaad marka laga soo bilaabo Jimcihii, oo ah tan iyo markii ay heshay aqoonsigan caalamiga ah. Magaalada waxaa ka jira dareen farxadeed, xamaasadeed iyo dabaaldegyo aan hore loo arag. Saaka shacab aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta ee ku yaal degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Garoonkaasi ayaa noqday goob ay ku kulmeen kumanaan kun oo muwaadiniin ah, kuwaasi oo muujinayay sida ay ugu faraxsan yihiin aqoonsiga Israel ay si rasmiya u siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha isugu soo baxay goobtaasi ayaa watay calanka Somaliland iyo kan Israel, iyaga oo ku muujiyey dareenkooda farxadeed heeso, sacab iyo sawaxan dabaaldeg ah. Isu soo baxan ballaaran waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, siyaasiyiin iyo haldoor kala duwan oo bulshada ah, kuwaasi oo dhammaantood si wada jira ee ula dabaaldegay tallaabadan ay Somaliland ee ku tilmaantay mid taariikhi ah oo bog cusub u furtay xidhiirka caalamiga ah ee dalka. Jawiga guud ee caasimadda ayaa ahaa mid muujinaya isku duubni shacab iyo dowlad, iyadoo dadku ay carabka ku adkeeyeen in aqoonsigan uu yahay mid ay muddo dheer sugayeen, islamarkaana horseedi doono horumar siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni oo Somaliland ay ku tallaabsato mustaqbal cusub. Isu soo baxa saaka ka dhacay Hargeysa ayaa noqday mid si cad ee u muujinaya sida ay bulshada Somaliland u aragto aqoonsiga Israel inuu yahay mid qaran oo guul ah oo mudan in si weyn loo xusi doono oo dabaaldegyo waaweynna loo dhigo. Dhinaca kale ee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo Axada ka dhoofay magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel, isagoo u socdaalay gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Safarkan ayaa la xaqiijiyey inuu yahay mid siyaasiyan aada u xasaasi ah, islamarkaana saameyn weyn ee ku yeelan kara xaaladda ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, sida uu qoray wargeyska ugu weyn dalka Israel ee Times of Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu maanta u ambabaxay amba ka ambabaxay saacaddu markay ahayd 7:30 subaxnimo wakhtiga Israel, isagoo lagu wado inuu ka dego Florida 2da duhurnimo wakhtiga maxalliga ah. Berri oo Isniinan ah, Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu marka hore kulan la yeesho xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kadibna 3:30 galabnimo wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xarunta Mare ee Lago oo ah hoy gaar ah oo madaxweynuhu degan yahay. Kulankan Trump iyo Netanyahu ayaa si gaara indhaha loogu hayaa, maadaama oo la sheegay inuu ajandaha kulankan uu ka mid yahay arrimo la xidhiidha amniga, siyaasadda gobolka iyo isbedelada diblomaasiyadeed ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaana kadib markii aqoonsigii Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Sida xogaha warbaahintu tilmaamaya, ra-iisul wasaaraha Israel ma laha wax kulamo ah oo rasmiya oo la qorsheeyey maalinta Salaasada, halka Arbacada uu la kulmi doono hogaamiyeyaal kale iyo xildhibaano Maraykana, isagoo sidoo kale ka qayb geli doona munaasabada ay isugu imanayaan hogaamiyeyaal bulsho iyo arday. Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu Khamiista dib ugu laabto Israel, isagoo Jimcaha subaxnimada ka degaya dalkaasi, iyadoo safarkan loo arko mid ka mid a safarada diblomaasiyadeed ee ugu saameynta badan wakhtigan. Dhanka kalena, daawadayaal, kadib markii dowladda Qatar ay si cad uga hortimid aqoonsiga ay Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dowladda Israel si adag uga jawaabtay hadalkaas, iyagoo shaaciyey mowqif aada u culus oo ka dhan ah Qatar. Wasiirka qurbajoogta Israel ee Amichai Chikli ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee Twitterka ku sheegay in Israel ay gebi ahaanba diidan tahay in Qatar.
Ay u aqoonsato dal sharci ah, isagoo hadal kulul ee ku weeraray nidaamka ka jira Dooxa. Amichai Chikli wuxuu sheegay in Qatar aysan ahayn dowlad dhab ah, balse ay tahay ganacsi qoys oo ku dhisan, islamarkaana u shaqeysa sida dowlad maafiya ah oo ku taagan musuq maasuq, laaluush iyo dana gaar ah. Waxaana uu intaa ku daray in waxa loogu yeero horumar Qatar uu yahay laaluush iyo nidaam qalloocan. Wasiirku wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Qatar inay maalgeliso argagixiso, dhiig daadiso iyo fidinta fikrado islaamiya oo xag jira, kuwaasi oo uu sheegay inaysan si ulakaca ugu faafiso dalalka reer galbeedka, taasi oo halis ku ah, buuhi, amniga caalamiga ah. Hadalkan adag ee ka soo baxay ee mas-uulka Israa'iiliga ah ayaa minaya xilli ay sii xoogeysanayeen xiisadda siyaasadeed ee ka dhashay aqoonsiga Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadaas oo dhalisay inay dalal badan cambaareeyeen ay ka hor yimaadaan, dalalkaasi oo ay ka mid tahay Qatar. Jawaabta Israa'iil ayaa muujinaysa in Tel Aviv aysan ka labalabayn go-aankeeda aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay diyaar u tahay inay si furan ula dagaalanto dal kasta oo si cad uga hortaga tallaabadaasi, gaar ahaana kuwa ay ku eedeynayso taageerada kooxaha jirka ah. Arrintan ayaa imanaysa xilli Qatar ay si adag uga soo horjeesada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee dowladda Etoobiya, Taragagna Balulta Godana, ayaa si cad uga falceliya aqoonsiga ay dowladda Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tallaabadaasi ku tilmaamay mid diblomaasiyadeed oo weyn oo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka Geeska Afrika. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee Twitterka, Taragagna Bululta wuxuu sheegay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu yahay tallaabo muhiim ah jihaynta, sidoo kale jihayn karta isbeddel cusub oo istaraatiijiya oo ka hana qaada gobolka Geeska Afrika, islamarkaana saameyntiisa gobolku ay noqon doonto mid mudan in si dhow loola socdo. Mas-uulka ka tirsan xukuumadda Addis Ababa ayaa si gaara carabka ugu adkeeyey in tani tahay war wanaagsan oo u soo hoyday shacabka Somaliland, taasoo muujinaysa in Etoobiya ay u aragto aqoonsiga Israa'iil mid leh micno siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo ka baxsan hal dal oo keliya. Hadalka Trigna Bululta ayaa loo fasirtay inuu ka turjumayo aragti togan oo ka dhex jirta dowladda Etoobiya, taasi oo Somaliland u aragto saaxiib istaraatiijiya, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, warshadaha, maribadeedka iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, falanqeeye iyo cilmi baare caalami ah oo lagu magacaabo Brocryptica oo una dhashay dalka Greega ayaa sheegay in dalalka Greega iyo Qubrus ay haatan fursad taariikhiya u haystaan inay saameyn iyo joogitaan istaraatiiji ah ka samaystaan Geeska Afrika, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal uu faafiyey falanqeeyuhu ayaa lagu sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu si buuxda u bedelay khariirada istaraatiijiyadeed ee gobolka, islamarkaana uu furay albaab cusub oo ay dalal kale kaga hortegi karaan ballaarinta saameynta Turkiga ee ka socota Geeska Afrika iyo Badda Cas. Brocryptica wuxuu carabka ku adkeeyey in xiriir dhow ee Greega iyo Qubrus ay la yeeshaan Hargeysa uu sahli karo inay helaan joogitaan siyaasadeed, amni iyo mid istaraatiiji ah, xilli Ankara ay soo tarayso isballaarinteeda iyo saameynteeda goboladaasi. Falanqeeyuhu wuxuu tilmaamay in isbahaysiga u dhexeeya Israa'iil, Somaliland, Greega iyo Qubrus uu noqon karo mid istaraatiiji ahaan muhiim ah, islamarkaana wax ka bedeli karaa miisaanka awoodaha gobolka, gaar ahaana marka loo eego amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo Geeska Afrika. Qodobkana ayaa ugu dambeeyey xogaha aan waqtigan idin hayno. Insha Allah wixii soo kordha halkan iyo Xogta Qarsoon ayaad kala socon doontaan.